Gacantiiba gebigeeguba bakti bay noqotay. Qof sidan u socotaan haa, maxay masarka xidhan karay, timaheygiisa xidhan karay, iminkana wax kastoo aan qabsanay. Maxaa isku keenay bade? Alxamdulilah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxme Maxamed Ismaaciil. Saddex ciyaala baan lahaa waan shaqaysanayay. Kadib daarad baan ku kufay, marmarkaan ku siibtay gacan baan ka jabay. Markay gacantuu jabtay saameyn aada u badan bay igu keentay. Ciyaalkayga waxba umaan qabsan karay, jidh umaan maydhi karay, tima umaan hagaajin karay, anigu timahaygii ma hagaajisan karay, waa la ii hagaajinayay. Dhakhtar baa la ii geeyey, waan kabmi waayey. Nuuradii la geliyey baa isku xidhxidhay, sidaa umay fiday, saa umaan qaadi karay xitaa sidaa. Halkaa ma gaadhay, gacantan farahaygan afka ma soo gaadhsiin karay. Gacantiiba gebigeeguba bakti bay noqotay markii nuuradii layga furay. Waalidkayga ayaa yidhi maxaa yeelay dhakhtarka Doctor Ismaaciil ayaa fiican. Markaan dhakhtarkii nimidnay, sawirkii lanaga qaaday, kadib waa nimidnay, kadib sawir baa lay saaray. Kadib waxaa yidhi ma kabna, biray noqonaysaa, lamataanihii baa iska dhaafay, waa lay qalay, birihii baa lay geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imika wax kasta waa ku qabsan. Aad iyo aad ciyaalkaygii waa ugu hagaajisanay. Jajaba waxaan kula talinayaa inayna dhakhtar kale aadin, mid kale iyo dhakaa iyo dhakaaba dayin, Doctor Ismaaciil toos u yimaadaan.